Saraakiil ka tirsan Midowda Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay xabsiga Xamar iyo xarunta wax soo saarka ciidanka asluubta Soomaaliya. Saraakiishan ka socda dalka Talyaaniga oo hadda 18-ka Oktoobar kormeer ku tegay xabsiga Xamar ayaa booqday qaybaha kala duwan ee xabsiga, waxaana soo dhoweeyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Jenaraal Cilmi Waasuge Colow, taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar Jenaraal Cabdulla Daahir Raage, saraakiil kale iyo guddoomiyaha haweenka Soomaaliya. Ugu horreyn, saraakiishan ayaa wada qorshe ay doonayaan inay dayactir iyo dhismayaal cusub kusoo kordhiyaan xabsiga, kuwaas oo qayb ka dadaalada horumarineed ee dalalka Midowda Yurub ku taageerto Soomaaliya. Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya Marwo Batuula Axmed Gudoomiyaha ururka haweenka Soomaaliya Marwo Batuula Axmed ayaa ugu horeyn u mahad celisay dalalka Midowda Yurub ee taageerada ay siiyaan Soomaaliya, waxaanay ka codsatay in qaybta haweenka lagu xidho ee xabsiga baahi weyn loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo.
Aan nahay saaxiib iyo walaal. Sida ay sheegeen madaxda xabsiga, qaybta haweenka waxay u baahan tahay dayactir, waxay u baahan tahay meel caruurtooda iyo faamiligooda markay yimaadaan ay kula shiraan oo ay kula sheekaystaan oo ay ku qaabili karaan in loo dhiso. Sida taliyaha uu sheegay, wixii baahi ah oo gaar ahaan haweenka ay u baahan yihiin xabsiga ku jira, qoraal ayay idinkugu imaan doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad priority-ga koowaad siisaan ama ahmiyadda koowaad aad siisaan, maadaama haweenka meesha ay ku jiraan ay u baahan tahay in si maaragtay naxariis leh oo waxtar leh wax looga qabto. Annagana dowlad ahaan runtii maanta wixii maxaabiisteena la xiriira waa waajibka koowaad ee nagu tahay.
Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka asluubta Soomaaliya, sarreeye guuto Cilmi Waasuge Colow, ayaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhoweeyey booqashada wafdigan saraakiisha ee ka socda Midowda Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, waxaanuu xusay in taageero dhanka wax soo saarka warshadda asluubta ay ka sugayaan.
Booqashada aad noogu timaadeen, horeyna ay noogu imaan jireen ninkii la bedelo idinka horreeyey, shaqaa naga dhexaysay ninkaas badan, waana isla soo shaqaynay. Idinkana waxaan ka rajaynayaa inaan sidii oo kale aan u wada shaqayn doono. Warshadda wixii aad nagala qaban kartaan waad aragteen, wax walbay u baahan tahay. Wixii aad nagala qaban kartaan ayadana inaad gacan naga siisaan waa u baahanna.
Hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.